Dabada hadigi haay furume meelas may kakoy doona dhuusa. Faman naama, ninka hunduro, gayra mutamakin ka jarte, usoo mutamakin ahayn hunduro, falyatawalla, hawiisaastalaar. Hadiisan may waha Dabraani weriyi, Majmuuc Alkabiir, 870 xadiiska nambar. Kaadida iyo haarka iyo gusko lahakabahi mooyaan iyo dhuuso mooyaan walkalni weyse buryaan. Saasa Abaa Hureere anka jawaabi argay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله واحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله صلوات الله عليه وسلامه. إن شاء الله geega may ka bilaawana kitaabki dersigii shanaad. May bilaawana dersigii shanaad kitaabkii Abushajaac ahayay, Itxaafu Lariib bisharxi Algaayati Wataqriib liAbi Shajaaci Axmed bin Xuseen bin Axmed bin Xasan bin Xuseen bin Axmed Alasbahaniyi Ashaafici la araaye. Kaas kitaabkaasa bilaawaan. May dhimiday 5098 dhimid, 5098 yaa dhimid sanad markii hay taariikhta hijrida haytaa dhimid. Cumrijay may nooladay 160 sani noolay. 160kaas sani wadaagaas noolay kitaab la alafaaye. Mu'alafaadayna badan yihiin, laakiin saasata insha Allahu hadda kitaabkii kitaabaha mu'alafaad maka deeri karno ini una sharaxno. Kitaabka waqtiyada haysana kitaabka maaragtay matniya iyo wali ka dhex jira sharaxjay Gaaya Taqriib kaas akhriyaan insha Allah. بسم الله الرحمن الرحيم. فصل، هذا ka faasilun kii shalbiyo, xaaran xalaal shalbiyey, run i been shalbiyey, muslum i gaalo shalbiyey, mu'min iyo munaafiq shalbiyey, yacni xaaran xalaal shalbiyey, xaq i baadil shalbiyey, kaasu fasalka. Insha Allah may bilaawan, nabtadi may bilaawan الدرس الخامس, dersigii oo shanaada geeg bilaawan kitaabkan Abushajaaci ah. Fasalka mawa nawaaqid wuduu, weysad wali buriya baabye yaa ka bilaawan dersigii shanaad. Kan akhriyawna anuu Aadan Cusmaan Maxamed Nuur ah, ano oo hor fadhiya ka kitaab haysta, anuu kan laka akhriyawn Aadan Cusmaan Maxamed Nuur la aree. Qaala Abu Shajaaci raximah Llahu tacaala, Sheekh Abu Shajaaci la araaye mayliyaa: waladii wallaahi ka dhaaradee, alladiigii ahaaday yanqudu buriyaw alwuduu'a weysadii buriyaw sittatu ashyaa'a, lix shay yaa weysadii buriyaas. Alawalu, kan ugu horeeya, maa kharaja kan habahaw min asabiilayni, maa kharaja kan habahi, maa kharaja kan habahi min asabiilayn, labadii jid ha ka bahi, kaasa ka weysada buriyaw. Asaylaano oo maaragtay socdaw eh, adariiqaan laba jid ha ka bahaw. Walmaqsuudu qasadka lileyni ficilka may waha bihimaa, bimaa kharaja min asabiilayni, labada jid wahila ka bahi, alqubulu guski waduburu dabadi wa. Bihimaa bimaa kharaja wa, bihimaa bimaa makhrijaani, bihimaa bimaa makhrijaani, wali shayga ha ka bahaw oo maaragtay oo dakarkii ama dabadii ah, ama guskii ama dabadii ah, kaanaso walaa maaragtay oo ha bahaw. Labada jid ha ka bahawna may waha guski iyo dabaduwo, manfad iyo meelo furum, meelo kaadida ka bahas, meel haar ka bahaw. Fa kullu maa maladii kudhijay kharaja ha bahaw am ha bahi minhumaa min asabiilayni, labadaa jid ha ka bahay, ama guskii ama dabadii ah ha ka bahay, kaasa la sheege yanqudu buriya alwuduu'a weysidaa buriya. Wadaliilu daalika, tusaale ma ee oo daliil xaqiiqa kutunin sheega doon, lixadiis Abaa Hureyra, Abaa Hureyra xadiisya daliilin ah, ana nabiya sala Allahu alayhi wasalama, nabi udgoona wanaagsana, naxariis nabi korshi alyeela, Qaala nabigu calayhi salaatu wasalaam may eray: laa tuqbalu, mal aqbalaw, salaatu, salaad mal aqbalaw, axadikum, midkin muslimiinta ka mid ah salaadiis mal aqbalaw, idaa xadatha, haddii hadisa kooya, xataa yatawada'a, ilaa uu kuysaysado. Xadathata ma eta dhowr noob. Hadas haddii la aro may linkase, dhuusi linkase. Hadas may jare haar kooyaw. Hadas may jare yani kaado kooyaas. Hadas may jare ma arti ini ma arti lanka weyse qaba dhuuso, am lanka weyse qaba galantiis gusey am dabada ka taabado, ama naag ajnabi e taabato oo qisid ah, ama niidis doorsoonto, fa nacuudu billah, Ilaahay baa magan galne, niidii doorsoonto, kufrinimo ha galo, munaafiqnimo ha galo. Intaas hadas la aray weysadii ka buraas. Nacam. Faqaala rajulun, qof may liyaa, min ahli Xadramowti, magaala Xadramowt la ara jaray, Yaman ku taala, sharafta lahaadi oo lan roogo, ma liyaa: mal hadath ya Abaa Hureyra? Mal hadath, hadaska sheegas ya Abaa Hureyra? Abaa Hureyra hooy, hadaskun ada ninka sheekayaaso lanka weysada qab oo tukada doon ama tukadaaw haka deresaas on koyasa may eto? Qaala Abaa Hureyra ma arey: fusaa'un, dhuuso, aw duraasun, dhuusi dheh. Fuzaa'un waa to hooska baxso, suus araaso, aw duraasun to burrug araaso. Lamadaaso hadaska. Hadaska la sheego lamadaaso oo dabada kokooyaho, gusuma kooya, dabada kokooya. Fuza am duraas. Fuza maya dhuuso oo maar hooska baxso, suus hooska bax sakale dadka galaas. Duraas ma era burruga letaar soo deli dhiga. Lamadaasa sheege. Asali hadaska may waha dhuusi yaa ka eeda. Laakiin may kala jare kaadid haddii koyt hadasu, haark hadasu, weysada kooburti lan qof oo ma arti nijaas korka hakdhiidi hadasu, waxyaalo badan ga kubura inta la sheegaaw. Niidi doorsoonta Ilaahay baa ka magan gale, kufrinimo, munaafiqnimo hagal iyo weysada kuburaas. May kale kubura naag ajnabe in kasad weelo qisido shahwa an taabatin kuburaas waay. Faqaala rajulun, qofa may liyaa, min Xadramowt, Xadramowt dadka roog magaalo sharafta lahaaytay Yaman ku taale waay, sharafadana ornoomada baa deganyiin. Mayara mal hadas, hadaska may Abaa Hureyra, hadaska ada nin sheegaas ma ii? Qaala Abaa Hureyra ma eray: fuzaa'un, dhuusto hooska ba'aso suus sarka dadka galaas, ow duraasun to maarti qayliyaaso burrug leta. Wanabbaha Abaa Hureyre buraariji bilakhafi, ti inka fudud, alal aqladi, ti inka culeys, arrinta inka culeys, may ka jawaab, arrinta ku fududa ka jawaabe. Liannahu Abaa Hureyre ajaaba, ajiibay, jawaabtiya biye, saa'ilan usoo la su'aalo. Sa'alahu su'aalo, almusallii kan tukadaw la su'aalay. Yuxdithu haka deresaayo, fii salaatihi salaadis dhati haka deresaaw, walaa haka deresi doon salaadi buriyaw, weysadi buriyaw, kaasa yaa la weydi Abaa Hureyra. Fakharaja Abaa Hureyra hasaari jawaabo, jawaabti saxiixa yaa sheeg, yaa hasaari dadka sheegay. Alaa maa yusbiqu, kii hadhagnay, hadiiska hadhagnay waaye. Yaa oo maar hadiiski oo ah ha sheegni aan hore ha sheegnay. Yaa laa tuqbal salaatu axadikum, taasa kaasa ka mid ah. Nacam. Maa yasbiqu ki hadhagnay ha sheegnay almusalli, musalli ka tukadaa min alxadathi, hadas haka derisay oo ankooyay uso salaadi ku jar fi salaati, salaad dhati ka jar ankooy, kaaso kama arti ee Abaa Hureyra ka jawaabi. May wa fuzaaun waa dhuus ow duraas waay. Fuzadu waa sheegnay, duraasan waa sheegnay. Taaso tan oo ka jawaab Abaa Hureyra. Walianna albawla kaadi walghaa'ida iyo walmalaamasatu taabashadii. Kaadidii koyti ama haarkii koy ama malaamasadii qofkii oo maaragtay naag ajnaba taabaday ka saweelay. Gayra machuud fi salaati, salaad dhatiye aadam ila ini koyaan.
Lanka salaad tukadaa inay dhowr sanaad kaadi haar iska reebo, daahirka haado oo wali kale maar niyadii suubiyo gaalnimo munaafiqniga hangalne ama naas ajnabi uso tukadaa on taaban qisan. Walicilmi ogaan anna saa'ila ka walweydiyaa yaclam ogsiyi maa cadaa daalika wali hakahari dhuusada iyo maarti iyo haarka kaada wali hakahari ama naagta munaafaqada ee la taabada wali hakahari ogsanye Abaa Hureera cilmi arrintaas sida ah walaa salaad buriyaa ini eye dhuusada iyo kaada haarkin eye intaas Abaa Hureeri yaa kasi. Lankan saa'ilka su'aalawn ogsanyi wali salaadi kuburaa intaas laha sheegay ilmo jeeliye. Wa amaa baaqi laxdaathi walaa kala hadirisaayaan oo ma aragtay tataabashada ama niyadiis doorsoomaas kamid aba almukhtalifi liska khilaafihimaa fiihaa fi salaad fiije bayna alculamaa culamada dhata iska khilaafeen waaye. Falacalla Abaa Hureera mudiye, falacalla lakayaaba mudiye Abaa Hureera andaas inuu mudinyo ogsanye kaana laa yaraa ma arkaynin Abaa Hureer mi aragaan kaana ma ah Abaa Hureera laa yaraa ki araga mahayn an naqda berin bishayi minhaa min alaxdaasi walaagu hadirisaw kulije ini maartay salaad buriyaan yaa aragahay ma jarade. Abaa Hureer may la sheego kore dhuusada iyo haarka iyo kaadida intaas amiya doorsoonkiyo naagta taabatiya walaagon kale hadirisaw Abaa Hureer mi araga inay salaada ku buraaso ama weysada ku buraaso. Walidaalika warkaas qaala Bukhaariyo mayliya raxmallahu taala raxmada waqaala Abaa Hureer ma ere laa wudua weyse ma jarto, weyse ma qabo ilaa man xadatha nak xadas mooyaan. Laa wudua wal buriya ma jaro waay. Laa wudua weyse waa buriya ma jaro ilaa min xadathin xadadkooy mooyaan weyse wal kale ku buraa ma jaro. Yani Abaa Hureer may lamaadka nagay laa wudua weyse ma buriyaayan ilaa min xadas ma buriya mooyaan wal kale weyse buriyaa ma jaro. Saasaa leeyahay Abaa Hureera. Wa Abi Ayuub wa Ayuub calayhi waay wa bawoodhe wabawaba Abaa Hureera baaba ansuubiyi calayhi cala alxadasi xadas koya kordye baaban baaba ansuubiyi kitaabka dhatiis. Faqaala ma ere baabu hada kan baabu man qof lam yaran arag alwuduuca weyse aragaan yacni yaa baab eye ilaa min almakhrajayni wali labada makhraj hakabah mooshe labada makhraj wali hakabah muhim wal kale weyse buriyaw mi aragayaan kabahaw kaadii haari dhuuso intaasaan araga Abaa Hureera araga wali kale taabashada walaagaas liis doorsoontiba qalbi mihaayo Abaa Hureera se meesha ka sheegay ini weyse buriyaan. Fariid hadiisi hore maarif oo qaala Fuzaan oo duraaso lahay Bukhaari Muslim waay ha weriyan rawa Bukhaariyo 135 hadiiska nambarji, Muslim waay 225 hadiiska hore. Kanna mayliyaa faqaala baabu man lam yara alwuduuca baabka oo lin aragaan yani ini waisku buraaso ilaa min xaddi makhrajayn ilaa min almakhrajayn labada makhraj dabada qubulka wali hakbahe wali guski yoonay ma aragti dabada hakbahe haarka kaadi moy walkale mi aragayaan iyo dhuusidii bes. Athaani kan lamaad tabdul wuduu weysadii buriya annoomu hundurin buriyaas alaa gayri hay'atin alaa gayrin la'aan hay'atin heey usan hayn almutamakkini kiisii faylan fadheedi bariide ka fadheedi labada lugood dhaafsidi mutamakin la aree kaas ahayn waad. Almutamakkinu mutaminka maywayaa almutamakkinu kan mutaminka oo si faylan fadheedi weyse guburaan may wahaa huwa aladii kiiwa yanaamu hundiraw mumakkinan oo soo makansaday maqcadow fadhijee min alardi dhulka ka qobadi beriida ka fadhaade laba lugood isdhaafsay si faylan fadheede oo martay futadii hirinta wala kabaxa ma jiro. Marka sidaas yaa la sheegay Lanko maaragtay sifayla fadheeday, beriida ka fadheeday oo saa jilbo lugo jilboona laab isdhaafsaday, yani mutafarishan u fadhiisaday, kaasay weysadii maku buraaso. Falaa yanqudu wudu'uhu, weysadii ma buraas waay, liannahu yuxisu dareeme bimaa yakhruju waxyaabaa minhu min adduburi aw qubuli, wali dabadii oo haarka dabada haar ha bahaw ama dhuus ha bahaaso ama kaada ha bahaaso dareeme waay lanka saas an fadhiya. Ama kan gayra mutamanka eh, gayra mutamakininka eh oo sifelni fadheen dhendhen an fadheedi, ama Ilaahay koronya kursi ka fadheeday dhendhen an fadhiya, ama Ilaahay lugto inti lugti kalan roogsi teegante oo futada dhulkan haysana, kaas may waha haddii hunduro markiiba weysiis buraas. Maya mahay gaadini, may mahay gaadini, yani alwikaawu sahwa. Wikaa may hayay hadagi iyo futadii hiraaye, sahwigin dabadii hayte. Idaa naama qof haddii hunduro wanfataha alwikaa waay. Idaa naama almutawadi'u, kii hunduraay haddii, kii weysad qab haddii hunduro oo fadhiya oo mutamakin ahayn sifelini fadhiin, wanfataha alwuduu, wanfataha alwikaa waay. Wikaagii hadagii oo futadii hiraay oo hiraay, yani asahwa, yani sahwan waxa waaye waa dabadi kaasa furme. Marka may la sheegay idaa naama almutawadi'u, kii weysada haddii hunduro gayra mutamakin, usoo mutamakin ah sifelni fadhin haddii hunduro, wanfataha alwikaa, futadii furumaas waay. Haddii furunto kulli wali hakabaxe, saasa la sheegi waay. Marka hadiis daliil iyo faylataa tusaale ah. Nacam, nacam. Falacalla Abaa Hureyra radi Allahu canhu alakana kaana may haaye laa yaraa ki arag mahayn annaqda alwudu weyse ini buriya, annaqda lilwudu weyse ini buraas mi aragaan bishayin shay minhaa min almalaamasi, tataabashadii walaagaas ah amniyadii iyo waxaas. Wanaba Abaa Hureyra, Abaa Hureyra buraajiye bilakhafi kii fududaay alal aqali kii adkaa ya ka jawaabi waay. Arrimee maylaaree idaa ijtamaca aldararayn, laba dhib haddii kulmaan, ukhida bilakhafi, ku fududa la qaadee walaar. Marka Abaa Hureyra hadiiskaas ha qaadaday, haddii maaragtay arrintii laweydii, masaladii laweydii, si inku fududa ka jawaabi, si uleyska maee ma ulusayne, ma ulaase, uleys ma samayne, masalo oo khafiif ah jawaab fayliya ka biyi waay. Liannahu ajaaba ajiibi saa'ilan usalu su'aalahu, sa'alahu su'aalay an almusalli kii tukadaay su'aale, yuxdithu oo hadathaw fii salaati salaadiis dhatiye oo wal nkooyaw kaada ama haar ab dhuus nkooyaas, saasa ka jawaabi waay. Fakharaja may habahay, fakharaja Abaa Hureyra habiyi jawaaba jawaabtiis alaa maa yasbiqu sidii oo hadhagi ha aragnay, yacni laa tuqbal salaatu axadikum waay. Hadiiskaas oo awalka ah yaa ka jawaabi waay oo Abaa Hureyra. Nacam, taasa ka jawaab alaa maa yasbiqu wali haqaadani oo hadhag hadiiska hadhagni almusalli kii tukadaay min alaxdaathi wali nkooy kaadi haar iyo dhuus wali nkooy ama naag ajnaba taabata amnii doorsoomay fi salaati salaadiis dhatiya ka doorsoontay ama wala tataabay ama kaadi haar nkooyan ama dhuus nkooyti, taasa ka jawaabi Abaa Hureyra. Walianna albawla kaadida walqaa'ida haarka iyo walmalaamasatu taabashadii gayra machuudi fi salaati salaad dhatiya ku aadilinka lama ah. Lan tukadaa ini kaadan koyaas aada ma ah. Lan tukadaa ini haaran koy aada ma ah. Lan tukadaa ini dhuus aada ma ah. Lan tukadaa ini naag ajnabi taabat aada ma ah. Lan tukadaa Ilaahay kironya in niyadiis doorsoonto munaafiqnimo hagal ama kufrinimo, nacuudu billahi baa ka magan galnay, aada ma ah waa taas. Walcilmi ogaashadiis lianna saa'ila kan weydiyaa yaclam ogsay maa cadaa daalika warkaas la sheega dhammaanta wali ka saabsan ogsanye, ogsanye, laakiin soo gasaw ogsani goradaw yaa weydii waay. Wa ama albaaqi alaxdaathu Walaa kala kooyi doono oo salaad dhate kooyi doono almukhtalifi liska khilaafay fiiha fi salaad, salaad dhate liska khilaafay bayna alculamaa, culamo dhate iska khilaafeen. Fala'alla Abaa Hureyra may wedinya radiallahu ilahi karaalkanooda kaana may haayay laa yaraa ma arga anaqla ini buryaano bishay minhaa wali dhuusadiyo haarka kaadan ahayn wali hakare ini weyse buryaan ama salaada buraan, taasa Abaa Hureyra umaleeyay. Walidaalika warkaa isaga qaal Bukhaari, Bukhaari may raximahullah ilahi raxmada may idaayay waqaal Abaa Hureyra laa yara laa wuduu'a weyse ma jarto waay ilaa min xadathin, lan salaadka jara weyse ma ku buraaso ilaa min xadathin, xadath mooyaan. Weyse ma jar lan weysaasaw ma argaw lan weysaasaw lan hadas qobadi le waay ama dhuusi ama kaadi haar walku koya saas Abaa Hureyra arga. Wabawaba baaban suubi calayhi cala alxadath, xadath korjey baaban wala hadirsa baaban suubi. Faqaala ma ere baabun haada kan baabun baabo man qof lam yara arga alwudu'a weyse argaane ilaa min almakhrajayni, labada makhraj kaadida iyo haarka iyo gusko lahakamahay mooyaan iyo dhuuso mooyaan walkalni weyse buryaan, saasa Abaa Hureyre anka jawaabi argay waay. Athaani weyse tan kale labaad, tan kale labaad weysada buryaa may wahaa annoomu hundurmo gayra alaa gayri hay'atin, heeye geerye ka fadhiyo almutamakini kii mutaminka hay sifaylan fadheedi beridiis dhulka dhigay oo ilaahay koron labadii lug isdhaafsay oo darbaday sifaylan fadheedi kaas weyse kubraaso. Kan kubraasa may wahaa lan fadheeday beriyada dhulka dhigi dhini kale koronta koronteegad ama lug koronteegata ama dhindhin an fadhiya, kaas may waha mutamakin ma ahe, gayra mutamakin waay. Haddii indhooja isqabsadaan hordhay salaada ku buraas eber waay kaas. Almutamakinu ka mutamakin likaleey may waha huwa aladii kiiwa yanaamu hunduray mutamakinan usa mutamakin iyo isqabsay waay maqcadahu fadhijay min alard dhulka berida ku qobaday si faylan fadhi lugona isdhaafsadi, kaas mutamakin la arag. Haddii hunduro weysay ku buraaso. Falaa yantaqid wuduu weyse mu buraaso liannahu yuxisu kase dareeme bimaa yakhruju wayhaba minhu min adduburi walqubuli, dabadi yoonay guskoleha ka baha uu dareeme. Yaquulu Anas binu Malik radiallahu mayliya kaana may haada jaranaa asaabu rasuuli sala allahu alay wasalama, asaabi maha ilayhi raalkano may haada jaranaa yanaamuuna hunduri jaran uma yusalluuna tukudi jaran walaa yatawada'uuna mana weysaasada jaran asaaba rasuulillah. Baabka siduu arrintan isu idaacay doon ma jaradha asaabaa maqrab markii tukada ilaa ashlaka deeraa masaajidka wara akhrisaa ki wardiyaa balcala dadka beriya beeraley waa beeraha falaayaan ama tukaan walaha shaqeeyaan maalintii ha shaqeeyaan deeliyiin. Marka marab tukada ilaa ashlaka deeraa sideed lama saac oo meel la fadhiyo ama 8 saac la fadhiyo oo ishadii 4 saac laka deeraa 4 saac yaa akfayla in la tukado. Rasuulka 4 saac doorada in la tukado, unuuna hadda hal saac bar baa iska tukadaan. Rasuulka alayhi salaatu salaam dhagaji ma haada jaray mase haddii habuysamo hore ka tukadi jaray, haddii masaajidka goof iyo dad roogna yar teelteel iyona inaa kabuysamayaa sugu jiray waay. Arrintii saadaa rasuulka dhagajiba saada jaray. Marna marka asaabaha maqrab marka tukado ilaa ishlaka deeraa kulley dadka deelan walaa hunduraayaan deelayaan usoo fadhiya oo mutamakin ay bereedi dhulka dhigay lugoo isdhaafsaday sifayl an fadheedii waay. Kaas silim kuburaas waay. Yusalluuna tukadaayaan walaa yatawada'uun manuwisan qaada jiran. Haddii sama Muslima weriye haddii 370 yaa weriye. Wa fii riwaayati riwaayad kale jirta kaana may hada jaranaa hadiis weriyaa nacam Abaa Hureyr hadiisi le socde kaana asaaba rasuulillahi sala may hada jaranaa yantadiruuna sugu jiran alcishaa cishida sugu jiran alaakhar Ishada kadamboyt 4 saac waay. Rasuulka dooradi yaa sugi jira hataa takfiqa inuu maaragtay luulado ru'uusahum, ru'uusta madiyo luulado. Ka mutamanka ee fadhiya sifayla beriida dhulka dhigay lagu isdhaafsaday sifaylan fadhiya beriida markaas hirinta walha bahaw maa, yani hadigba hirinyaa walha kabahaw ma jaro waay. Takfidu luuladaa luuladaayan, yani ru'uus madiyo luuladaay yo fadhiyaan sifaylan fadhiya yaa luula dhindhiyaas dhindhin saara jira ama dhindhi araan oo ma arag saasa fadhiya yaa suuragala jirtay. Uma yusalluna, tukadi jiran, walaa yatawada'uun, man weyse qaada jiran waay. Hadiiska kalan Abaa Daawuda wiri namarkii hadiis 200. Marka asxaabu rasuulillahi may hayena dad mutacalimiin ah, yani muthaqifiin ah, sugun walwalba ka taxdiren salaad cibaadada Ilaahay say ilaaliyaan, dad dadaalo haada jire. Dadku had maaragtay oo yani maalayacniga masaajidka galaano walwalba suubiyaayaan mahayne, dad oo an hadalaane, an sheekayaane, Qur'aan le akhrisdaano, wardi le akhriyaayano, Ilaahay le tuugayaano, istaghfursadaano, subxaana leyin, salla rasuulka saliyayaan, dadkas haada jira mooyaan walaagu had masaajid sheeke iyaan faata dhugleed ka sheenayaan ma haada jira rasuul sal slam. Ama noomu hurdadii maa cadamin tamkiini waay. Ama noomu hurdadii maa cadami tamkiinin, tamkiinkii lakuwaaye, almaqcadati fadheed min alard, dhulka fadheeday oo lakuwaaye, fa inahu kaas yanqudu buraas alwuduu'a, weysiis buraas waay. Ama noomu hurdo maa cadamin liwaaye tamkiinin sifeelin fadheed lakuwaaye almaqcadi fadhija min alardi, dhulka in beriidi saar an hayn oo dhendhenne fadhiya, fa inahu yanqudu buraas alwuduu weysiis lihadiisi Macaariwata, hadiis lanka Macaariwiya la are, Macaawiya maaha, Macaariwiya, Macaarawiya, Macaarawi lanka la araw radiallahu canhu, ashaab rasuulillahi kamid haaye. Mucaarawiya iyo Macaawiya leh. Macaawiya bin Abi Sufyaan waa ninkii maaragtay asaabta bacda mamaata ala Abi Daar radiallahu canhu oo maaragtay khaliif haadi jari waay. Ama Alib hataa zamajay dadkii dooda ka jaray Macaawiya, Macaawiya bin Abi Sufyaan la areet. Hadiis dheer wa asaaba rasuulillahi dadka muthaqifiinta madaxda ka jari, dadka oo muslimiinta maar Ilaahay kironya oo maaragtay hadda oo muslimiin suufiyada an geleb gelebka an mayle Mucaawiya bin Abi Sufyaan, yani bacdama suqud dowlat saxaaba, asaabada dowladooda maaragtay Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali markii dhimeedan ka dambo lankii la wareegay mas-uulka rasuulka diinta la wareegay amiirka nagade Mucaawiya bin Abi Sufyaan. Usuna wiila dhali Yaziid bin Mucaawiya la araw. Marka Mucaawiya Xasan a roogi, Xasan bin Cali iyo Xuseen bin Cali a roogan. Wilaayada markaas may ka xag lahay Xasan bin Cali wareeja yaa ka xag lahay. Hooga ka qaaday Mucaawiya asaabaha iska yani aruursaday dad badan. Xasan maaragtay hansulka leendhigi Mucaawiya arrintii hoog kala wareegi. Xasan markii aragay arrintaas, muslimiinta ma areena Mucaawiya la dagaalamaane, xag Xasan bin Cali iskale asalaabta ayaa awlaada rasuula iskale ini maaragtay xukun qobadaa Mucaawiya la dagaalamaane arrin. Xasan diiday haddii la gali ku higaan annagani iska dhaafay dagaal. Laakiin oo asaabaha suubiye yani salaha alaa fi'atayni rasuul sal salam mar khudba akhriyaa Xasan ha nkooya khudbadii minbarka fuuli rasuulka kor qaadi oo khudba jima akhriyaa ma eray hada alladii yaxsulu am yusalixu bayna fi'atayni almuqaatilayn, labadii fi'ad, labadii firqa muslimiin dagaalamayaan lankii oo aslaxiyay oo sulux kusuubi unugaan way ari koraan qaaday dhunqudi martaasa haytiya. Nacam. Ahi. Fa inahu yanqudu wudu lixadiisi Macaarawiya Macarawiyadan lanka leey min sahaaba rasuulillah, Mucaawiya bin Abi Sufyaan ma eh, Macarawiya la aree lan sahaaba rasuulillah sala Allahu radiyallahu ardaa. Anna nabi sala nabigoona wanaagsan gaala ma ere: alcaynu ili wikaau, alcaynu ili wikaau, wikaau hadog. Assahw, assahw, wikaau sahwi. Alcaynu ili wikaau sahwi, dabadii furajeeyo. Am wikaau hadago asahi, dabadii furaajey ya haade. Haddii ili iskabsato, lanka indhoo iskabsadaan oo hurdiyar qabato oo mutamakin ahayn, si hu an fadhii, si an fadhiiba, wesii buraas waay. Faidaa naamat alcaynu, ili haddii hundurato oo iskabsato, indalaqa furme, alwikaaw hadigi furme, adduburu asahwa. Haddiiba lanka sifalni fadhiina indhooje iskabsadaan, dabada hadigi haay furme, meelas may kakohi doona dhuusa. Faman naama, ninka hunduro, gayra mutamakin ka jarte, usoo mutamakin ahayn hunduro, falyatawalla, hawiisa istalar. Hadiisan may waha Dabraani wiriyi, Majmuuc Alkabiir, 870 hadiiska namarji. Sidaasa la sheegay waay. Qaala Baylaawiyu, Baylaawi mayla raximahullah, ila raxmada: alwikaawu hadaga maa yashuddu ko hiraaw bihi shay lmanfidu lmakhraj, dabada makhrajka walaa ka bahaw ki hiraaw. Hadig sida wareegso nyurug ya siiya. Kaasa sheegay. Baylaawi saasa sheego haya. Waa madhabta Shaafici waaye. Yacni yashuddu ka hiraaw bihi shay shaygii manfidu lmakhrajo, makhraja meelo fur walaa ka bahaw ya hire wikaa hadaga. May wasahwu, sahwana adduburu waa dabadiyo oo walaha ka bahaya. Wa aslu asalka sattahu waay, sattahu, sattahu waay, ko hiraaw lijamcihi min adduburi, dubur dhammaansa hire wikaa calaa istaahin hiro iyo hire waay. Wa taskhiiruhun calaa sutay hase, sutay hate waay. Haddii taskhiir lakadigo yaa lakaderona sutay hatenga laare. Calaa astaahu kii dabada harag hiraaw wikaa. Haddii taskhiir lakadhigan yaa lakadhigan sutay haten waay, koo dabada hiraa waay. Walmacnaa ana alinsaana bani aadank idaa tayaqada haddii maarti ha buraargo amsaka gobode maa fii badnihi ololiisa lakajara reebe waay. Nanka haddii hajeedo hondurmanka jaran wali markaas dhuusaha soo tamhaarsoodo oo salaadi ka dhex jaro reebe waay, dabada reebe isku dhuujiya waay. Fa idaa naama haddii hunduroon zaala ikhtiyaaru, ikhtiyaarkii bure waay, ya zuule. Haddii oon ma is roogsada usoo surunya hundurme ka qaalib nagatoona agligi doorsoome, weysii buraas waay. Wastarakhat raaxaysadaaya mafaasiluhu hubnooji madi is hunduro raaxaysadaayano wali reebay oo dabadi iskobsadaasi meelaka baase furumaas waay. Falacalahu may lakayaaba yakhruju minhaa min alduburi, duburka aw qubuli in yani min almanfadi, manfad meel fur wala ka baxo yaa mudinya. Maa yanqudu duhruhu waay, maa yanqudu duhruhu wali daahirnimadii buriyaaw yaa ka baxe meele. May suuragalaasa meel eli salaadii isweystii buraaso, salaadiin buraaso. Wadaalika warkan ishaaratan tusaalahan ah ilaa anna naqdu dahaarati. Walidaalika warka la sheega ishaaratan ishaaran ah ya meelka jarta ilaa anna naqdu dahaarati, dahaaradii burowjey ya ishaar tusaalen eto waay. Binawmi hundurmi ku buraaso wa saa'irihi, saa'iri ma nawmi, nawmi wali hakari waay. Maa yaziilu caqlu binawmi hundurmi ku buraas wa saa'iri Wasaa'ir noomi, hundurmid wali hakari oo ah maa yazuulu caqlu waay, caqli wali zuuliyaw dhammaantood weysadii buryaaya, salaadii buraas. Laysa lianfusiha, hundurmid naftiya ma ee haddii oo mutamakin iyo maku buraaso, laakiin walkale oo mutamakin ahayn ku buraaso. Bal liannahaa madinatun lilmaleeyaw, maleew litaawiyaw khuruuju maa yanqudu duhruhu, walay dahaaradii buriyaw inay habaha doona haddii ma aragti oo hundurmida kood caqligii oo ma aragti doorsoomo. Walidaalika warkaas la sheego may waha khusa may khaas noomun hundurmii khaaska ah mutamakinin kii hunduray, mutamakinin kii makasiday almaqcadati oo ma aragtay fadhigii makasiday min xadiidi Anas bin Maalik kii haqaadeen. Haddii qofka fadheedo dabada bareedo dhow ka dhigo, laba lugoos dhaafsado, safayl an fadheedo, walow habu khuuriyo, weysi makuburni waay salaadiis, yani weysiis maburna, weysigaa haduka salaadii saxiix waay. Hadiisan Tuxfatul Abraar ha weriye, sharx Masaabiixu Sunna yaa la weriyey, mujalladka koowaad 174, saas la xadiiska insha Allah. Nacam. Nacam. Athaalithu ka sidaad wazawaal caqli, caqligii zuuliya weysadii kaburaas bisukrin kii sarqaamay oo marlin jiriday qiyaasan qiyaas laga qaadayo ala noomi hurdidii laka qaado. Kii mutamakin hay makburaan, kii khayra mutamakin haayeen oo dhendhen fadhiya ama suna walmaha suna oo usunkii weysadii kaburaas salaadiin buraasi waay. Araabicu kan afaraad walamsu rajuli qof taabado almar'ata naag taabada alajnabiyata ajnabi taabada min gayri xaa'ilin us oo dhar ini dhehweyna galanta dhatiye korkii gabadha ka taabado weysadii kaburaas waay. Hadiisan afar shay aan ka shalbaxe sidii maaragtay oo culummadu yidhi axaadiis culummo iska qabsatay. Hadda Abi Shaafici may waha lamasa taabade arrajulu cala almar'ati naagata alajnabiyati, ajnabiyada horta waa qeyd waay, gayra min xaa'ilin u soo dharin dhehweynin waa qeyd. Liqowlihi tacaala Ilaahay uu yidhi Qur'aanka Suuratu Nisaa iyo Suuratu Lmaa'ida lamadaba. Suuratu Nisaa 48, Maa'idina aayadii lihaad waay. Allah ka sheegay walamsu rajuli qof taabashadiisa almar'ata naag taabaday alajnabiyata ajnabi hayta taabaday min gayri haa'ilin wal dhar ini dhehweyna taabaday weysadii kuburaas waay. Meelan Shaafici arrintan hasa qaba. Haddii nin ajnabi eh, qof rajul oo ajnabi eh baalig eh oo naag baalig ajnabi eh ajnabi eh oo maaragtay dhar nin dhehweyna taabad, Shaafici bes waay. Maaliki may leeyahay suna haddii oo kasan taabadi ka buraas, haddii kasan taabanin baaburka la fuulo baska la fuulo galna istaabati ogayn ma ku buraasa leeyahay. Ahmad bin Xambal saasa qaba, Abu Xaniifana waa saas ku dugaya. Ama Shaafici qeed waay. Qof naag ajnabi taabade, ajnabi waa qeyd, غayr haa'ilin waa qeyd, dhar la'aan bashar gubil istaabade weyse malakaas. Liqowlihi tacaala Ilaahay quraankiisa ku sugnaade oo laamastumu nisaa Ilaahay yidhi naag haddii taabataan, oo laamastumu nisaa naag haddii taabataan. Taabashadan lama qeybaan shalbahaas kelimada lastumu nisaa lama noocan shalbahaas. Lamsul basharati gibil gibil taabado iwa lamsu liljamaaci naag laqniseedo guri la gelo haasay barakeeyo fuulo waay jimaaca suubiyo lamadaaso lamas haddii la aro oo lamastumunis haddii la aro may waha Ilaahay koronyahay waa jimaac. Haddii lamastum shirey la aroon Waa nin gibil gibil taaba, qof qof oo koryay taabadiyo. Mar taabashadaas lama sidi nooc shay culumada shalgaati. Shaafici haddii ninka nin baaliga naag ajnabi baaliga taabado kuburti, haddina dhar la'aan taabado, warka meela ka dhamaade. Maaliki mayliyaa sheekha sheekh Shaafici sheekh waaye. Maalikin mayliyaa haddii kas an taabadi oo shahwo an taabadi kaburaas, haddii yoosla socdan le jidka le socdoonoo anisrasaan inis ogaan galanti istaabat am baabur lufuul istaabadaan ma kaburaaso leeyahay. Axmed ibn Xambal mayliyaa haddii shahwo antaabadi kaburaas, haddii shahwo inta ma kaburaas. Adu warka badan waay. Nacam, mar lamasto may waha taabasho oo jir istaabadi oo inis ogayn, ama taabasho oo istaabadi kaslayn waali, ama jimaac naag oo naji fuulaaw oo barakaysdaa. Faqad qara'aha akhri Hamzatu walkisaa wakhalaf wakhalafun wakhalafun khalaf iyo Kisaa'i Hamza ma akriyana lamastum bis. Lamastum taabasho may waa jir la taabado bigayri alafin, alif la'aan, oo laamastum hayn waad. Lamastum shileeda may waaha qof oo qof taabadiyo, naag oo nin taabado oo kasan taabadaa iyonay kasnin weelnab shahwo an taabadaa intaabaneb ado may lamastum waay, taabasho waay, galan galan taabato ama jir jir taabado. Oo laamastum insaan may waha waa jamaac bilalif waay, taas naag oo lufuulaa waay. Facadafa lamasu taabashadii caadifi lagsumi cala almaji'i kan kooyaa min alqaa'idi kan haar kooyaa yaa lakasuubi yaa laka cadafi waay. Warataba calayhima cala alamr, amarka laka ratabay lamasadaas kan haarka kooyaal laka ratabi waay. Bitayamumi tayamudo cinda fagdilma biyo haddii la waa inay tayamumado teesa laka cadafi may waha. Haddii qofka Ilaahay karonya oo naag ajnabi taabado aragne wali kokooyaa gaa'idkan meela laka safaye laka ratabay taabashadaas. Warataba calayhi cala alamr, amarka meel laka ratabay xaarkii. Haddii lanka haaran kooy biyo haysan may suubiya tayamumuda. Lamsashadin may waha taabashadii naagta haddii ma aragtay dhar la'aan taabado weysadii ku burtay, haddii use kasan weelon weysadii ku burtay, haddii nis ogaynen oo istaabadan weysadii ku buraas meel alla ka qaadi waay. Cinda fagdil biyo haddii la waayo, biyo haddii la waayo maywa tayamum le waayo. Rasul alayhi salaam ari atayamum wudu lmuslimi, gebagabada muslimka weysidiis walow 10 sina, 10 sano biyo haddii la waayo lanka muslimka gebagabadiis weysadiis. Alkhaamisu masada shanaad oo litihan sheegnay oo weysada ku buraaso masu farjin, farji la taabado, wa masu farji, farji la taabado, alaadamiya bani aadam farji taabado bibaadini kafi galantiis dhatiya farjiga ka taabado, gusiya ka taabado yaa ku buraas. Lixadiisi Busrata bintu Safaan, Busradi bint Safaan laa gabarti larija radila, yacni Busrata gabar waay bintu Safaan galaas lanka Safaan la rawa dheer radiallahu canha ilahi rakalnada korjey ana nabi sala nadigona wanaagsan gaala ma ere man masa ninka taabada karu ninki gusay taabado falaa yusalli ma tukadaa hataa yatawada in kusaasdo. Xadiiska may waha Axmeda wiriyey 27,332 yaa nabarjii Axmed badana, subxaan Allah. Abi Daawud 181 ha ku weriyey, Tirmidi 82 ha ku weriyey, Nisaa'i 447 ha ku weriyey, Ibnu Maaja 479 ha ku weriyey. Waqaala Tirmidi maliya hada xadiisun xasanu saxiix, xadiis xasan saxiix waay, waa lakameel deeri waay, maasha Allah, xadiis saxiix sidaa waay insha Allah. Fariid wamasu farjiha man masade Man masad haddii taabato farja naagta farjay taabat falaa tusalli xataa tatawalla ilaa kuiskaada. Man masa dakari falaa yusalli xataa yatawalla waay. Lanka rega haddii gusay taabado yani ma tukado ilaa kuweysa qaadado. Naagtan haddii farjay taabato, man masad naagta taabato farjaha farjay taabato falaa tusalli ma tukadaas xataa tatawalla ilaa kuweysa qaadato. Warka meelaa ka dhamaaday. Wa fii riwaayati Camrin bin Shucaab can abi can jaddihi. Camr bin Shucaab waxaa waaye saxaafa salaf jadiid zamaan waaye, asxaabii hore asxaaba rasuulillahi sala alla alay wasalam, dadka muthaqifiinta ahaayeenoo diraasadii eed ilaalay jareeno kormeeray jareen kamid ah Camr bin Shucaabkan. Shucaab bin Arnuud waa la kitaabada mu'alifay, Riyaad Saalihiin kamid ah kitaab badan alifay. Aboojay ha ku yiri xadiiska Camr bin Shucaab ana nabi sal nudgoona wanaagsana qaala ma ere man qof masa taaba dakaro gusaytaa falyatawalla haweysaasdo. Wa ayumaa mar'atin naag masa taaba farjaha farjay taabato, yani korjay meele siil korjay taabato waay lakashooda, laakiin afka male farjaha farjay taabato faltatawalla waay weyse qaadato, saasa la sheegay waay. Xadiis Axmeda weriye 776 xadiiska nambarjii. Wa fii riwaayati Abi Hurayra radi Allahu canhu, xadiis Abaa Hureyra weriye ma liya annabi sal nabiguna qaala may liya idaa aflaa haddii shubo, idaa aflaa haddii aadel aflaa may laare meel kora biyo haddii laku shubo hoosaa gulgule biyo aflaa lang may waha lanka galadiis haddii inteego lanka dabadiis ama gusey meeje galanta inteego waad. Idaa aflaa haddii eediyo ama shubo axadakum midkiidin biyadi galantiis ilaa farjihi haddii gusey haddii aadiyo walamasa taabad waay walaysa leh walaysa baynahuma satrun meele guso korje aan dabada korje xijaab dhar haysan macaws haysan qamiistina kajare falyatawalla haweysaysaa leerisun. Riwaayada Abaa Hureyr gaar ah annabi sal nabadgoona wana qaala may liya idaa aflaa qofka haddii eediyo axadakum midka kamida musaliinta tukdaayaan biyadii gacanta ilaa farjihi haddii guse haddii gacanta ka taabado walaysa aan ahayn baynahumaa bayna alfarji walyadi galanta iyo farjiga maa beenjeena satrun dhar afuulna walaa xijaabun dhar afuulna falyatawalla haweysaasado. Xadiiskan may weri ilaahay keronya Ibnu Xibbaana weriyey 1118 xadiis nabarji saasa laga sheegay waay. Asaadisu tan saddexaad oo weysada ku buraaso wa masu xilqati duburi wa masu taabasho xilqati duburi galantiis duburka gadaalka ka taabado cala aljadiidi qoolka jadiid madhabuljadiid la aree laa tuqbalu taasa laha qaadade laa tuqbalu mal aqbalo axadakum midka laa tuqbalu mal aqbalaw salaadu axadakum midka idin salaadis mal aqbalaw idaa axdatha haddii ha dhuuso xataa yatawallaa weysaysado. Marka lankun oo galantiis ha wareejiyey galantiis gadaalka kataabade madhabul jadiid la aree lixadiis Abi Hureyra an sugnaa alayhi salaatu wasalaam asaabiqi kaas ha qaadini waay hore ha qaadini xadiiska Abaa Hureyra weysadiisay buraaso ebel wa kaas. Naam. Walixadiis Abi Xabiibata Umu Xabiib, walixadiis Umu Xabiibata, Umu Xabiibadii yani hadiisiya lamida kan Abaa Hureyra aylan litoa annabi sanadgoona wanaagsan qaala ma eray man masa farja gushay taabad falyatawalla isun lamid layo. Ibnu Maaja weriye 481. Wahada kan caamun caam waaye fayashmulu dakara waluntha tan may kulmayana oo kulmiyaasa masalada rigi dumar haddii naag dabadiya taabato ama farjay taabato weysda ebro lankareeg haddii gushay taabado ama dabadiis taabadana weysa ebro labadaba isku hal waaye.
Wa hada caamun caamu fayashmalu dakaru waluntha, rag i dumur iyo caam yaa kukulmiyin in westee kuburaas, kamaa yashmalu alqubul walduburu, sidii dabadi iyonay guskii marka la taab un buraaye kale yaa akburaasa kul iska hal waay xadiiska. Wa qowluhu qool cala aljadiidi jadiidka, yani ay almadhab aljadiidi, wa huwa ma qaalahu Shaaficiyu raximahullahu fi Masar, markii Masar joogi oo ka hadal yahayte tasniifan kitaabkiisa sanafay oo iftaa'an furfurasho isfurfuray, wahuwa almacmuulu taas lahaqaadayo oo walwala bidaalika alqowl kaas aljadiidi ah. Faslun haadaa faasiga shalbiyo muujibaat alghusli qabeeskii waajib yey yaa fasal fariid إن شاء الله. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. انت نور